Hay-adda Towfiiq Welfare Society ayaa raashin u qaybisay 500 oo qoys, kuwaasoo kasoo barakacay deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo. Deeqdan raashinka ah ee ay ku deeqday hay-adda Africa Containment Community ayaa loo qeybiyey dad ay fatahaadu saameeyeen ee kasoo barakacay deegaanada Gosha. Gargaarkan ayaana ka koobnaa sonkor, bur, bariis iyo saliid oo loogu talagalay dadka ay xaalada El Nino sida weyn u saameysay. Dadkii barakacyaasha ahaa ee raashinka loo qeybiyey ayaa u mahad celiyey hay-adda African Containment Community oo raashinka ugu deeqday iyo hay-adda Towfiiq Welfare Society oo sidii loo soo wakiishay u gaarsiisay. Cabdiraxmaan Maxamed Mahad oo ku hadlayay afka hay-adda Towfiiq Welfare Society oo raashinkan loo soo wakiishay ayaa kelmad ka jeediyey meesha.
Bismillaah, martida iyo akhyaarta nagala soo qaybgashay waan u mahad celinaynaa. Waxaan halkan maanta u joognaa oon qaybinaynaa raashin ayna soo gaadhsiisay dowladda Kuwait, khaasatan Lajnada Qaarat Afriqiya, oo loogu talagalay faydaanaadka iyo suyuulka dalka saameeyey. Waxaa nala jooga hay-addii qaxootiga iyo barakacayaasha oo aan ku wareejinayna oo nala qaybinaysa maanta raashin 500 oo qoys ama 500 oo usro ama 500 oo sallo aan ugu qaybinayna dadka soo saameeyeen faydaanaadka. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha hay-adda. Aad baadna u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland, Mudane Cali Aadan Cali, ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-addii raashinka ku deeqday iyo hay-adda ay u soo marisay.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta anoo ku hadlaya magaca hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland, oo af carabigana lagu yidhaahdo Hay'at Allaaji'iin Waannaasixiin fi walaayati Jubba Sufla, inaan halkan idinkaga mahad celinno hay-adda Towfiiq la yidhaahdo ee nala degan Kismaayo, raashinka deeqda ay noo keentay, raashinkaasoo ku filan 500 oo qoys. Waxaa kaloon u mahad celinaya, halkan ooga mahad celinayaa anoo usii dhex marinaya hay-adda Kuwait ee samafalka ee Towfiiq noo soo dhex marisay raashinkan dadka baahan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay raashinkan maanta inaan idinku guddoonno. Dadkii raashinka loogu talagalay waa kuwa halkaas safan ee hadda lasii diyaarinayo. Waxaa weeyaan annagu wax yar iyo wax weynba ciddii noo keentay xilliga hadda aan ku jirno oo dadku aad ay u liitaan oo ay saameeyeen daadadka iyo roobabkii ay saameeyeen, oo cid wax wadataba aanay jirinoo qof walba ilmaha uu gacanta soo qabsaday, cid alleele ciddii wax noo keenta ha yaraadaan ha badnaadaane, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii arrintan Hay'atul Towfiiq ay halka hadda ay ka wadda maanta ay keentayna waa wax aad bogaadin u mudan, oo dee 500 oo qoys oo xalay beerkooda laabnaa aan dab shidanin maanta raashin bileed bay helayaan. Intaa bil way ku filan tahay. Waxaase halkan ka gudbinayaa, waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar kumaad, waad mahadsantihiin, laakiin 500 oo qoys raashinka maanta la siiyaayey waxay nagu tahay annaga dhibic bad lagu seeray marka loo eego baaxadda baahida taagan. Waayo waxaa nagu soo jabay ilaa 10,000 oo qoys. Waad aragteen waxaa meesha daadsan, ilaa buuraha waxaa daadsan 10,000 oo qoys waaye. Waxaa weeyaan baahidaasi Ilaahay unbaa naga bixin kara. Waxaan rajaynayaa hay-adda iyadoo ku mahadsan inay mataqaanaa inoo ololayso oo ay noo raadiso intaa in ka badan. Waa ishiina waad ku aragtaan dadka siday u liitaan, dayaca ka muuqda iyo gaajada ka muuqata waad aragtaan. Ilaahay idinka waxaan idinka rajaynayaa intaa inaanay ku ekaanin deeqdiina. Deeq horena waad noo keenteenoo dee laga bixiyey Buulo Guduud oo bishii hore ahayd. Runtii waxaa weeyaan waxaad tihiin hay-adaha aan ku xisaabtanno oo gaar ahaan dadka masaakinta ah ee annaga aan mas-uulka ka nahay nala taakuleeyaad ka mid tihiin ee safka hore kaga jirtaan.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.